Maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf ayaa maanta si rasmiya ula wareegay deeq huwa oo ay soo direen hablaha walaalaha Togdheer ee ku nool wadanka Ingiriiska, gaar ahaana London. Deeqdan huga ay habluhu ugu talagaleen qoysaska barakacyaasha ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool magaalooyinka Caynaba, Oodweyne, Balidhiig, Garadag iyo deegaamo kale. Waxaana maayirka degmada Caynabo hablahaasi walaalaha Togdheer uga mahadnaqay deeqdani huga ay soo gaadhsiiyeen dadka tabaaleysan, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta oo bishu tahay 19-kii bishii saddexaad 2017-ka, waxaanu joognaa bakhaarkii la odhan jiray Tawakal Cargo Agency. Way yaalaan 46 bundadood oo marya ah. Maryahaasoo ay keeneen hablaha walaalaha Togdheer UK jooga. Way afar hablood oo ay kaga wakiilaa hablaha kalena. Waxaanu leenahay jasaakallaahu khayran. Waxay u soo dhiibeen dadkaasi dad barakacayaala oo ka kooban bundadahan meesha ugu tagnay waxa weeyaan 46 bundadood. Way leeyihiin afar degmo: degmada Caynabo, Oodweyne, Garadag iyo Balidhiig, oo ay ugu talagaleen dadka barakacyaasha walaalahooda ee soo caydhoobay ee kaamamka jooga inay gaadhsiiyaan huga. Annagana waanu ka guddoonnay hablaha, waanu ka guddoonnay, aad iyo aadna waanu ugu mahad celinaynaa. Waxaana ka wakiila Saare Cali Raage, Maryan Cali Nuur, Khadra Xiir iyo Mino Indhataag. Afartaa hablood baa ka wakiila. Kuwa kale wakiilka kaga yiniyo dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay dadku waa baahan yahay, wax alaale wax loo wixii qof u keenana dee waa lagu mahadnaqayaa, oo da qof baahan wixii wax siiya waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa ugana mahad celinaa hablaha walaalaha Togdheer ee isxilqaamay ummadda walaalahooda soo barakacay abaartu hayso ku soo dhiibay maryaha huga ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Wasalaamu calaykum.